Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan waxa uu bilaabay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqaya culus oo siyaasadeed oo uu ku doonayo in marka la gaadho 15-ka Mey Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dalkani laga qabto, sidoo kalena wax tala ah uusan ku yeelanin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay oo markaasi ka dhacay xerada Xalane kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Justin Davis, iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo markaasi ku sugan xerada Xalane. Kulankaas oo ah kulan albaabadu u xidhan yihiin, waxa uu markaasi diblomaasiyiintan beesha caalamka uu kala hadlay xaalka dalka Soomaaliya iyo waxa laga yeeli doono Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaadho 15-ka Mey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qayb kama uusan ahayn abaabulada banaanbaxyada lagu abaabulayey iyo sidoo kale kulamada gaarka ee mucaaradku toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen guriga uu degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan iyo wixii ka dambeeya waxa uu bilaabi doonaa tallaabooyin culculus oo uu ku doonaya in dhidibada loogu siiba Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkan uu noqday nin markaasi aad u aamusan balse intaas ilaalinaya nidaamka iyo sharciga dalkani u degsan. Xasan Sheekh Maxamuud se shalay ma uusan ka xishoonin xilligii uu mandate-ka haystay Farmaajo, oo waxa uu lahaa "Farmaajo, villada ka soo baxa." Waxaynu eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo farqiga u dhexeeya, aqoonta ay u kala leeyihiin sharciga iyo qaabka loogu hoggaansamo. Farmaajo waxa uu ilaalinayaa oo ixtiraamayay intaasoo dhan oo la aamusnaa in ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud sharci uu markaasi u haysto in markaasi uu isagu sii joogi karaya inta laga gaadhayo 15-ka May. Laakiin maanta oo 3 maalin ay ka harsan tahay, Farmaajo muxuu samaynayaa? Haddaba warar xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinay idiin soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe saarto oo aad noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Aad ayaa u mahadsan tahay mar kale. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo uu ku doonayo in dhidibada loogu siiba Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaadho 15-ka Mey. Farmaajo horay ayuu ugu digay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u sheegay inta 15-ka Mey ka horeysa in uu mandate saxa haysto, waxa uu doonayana uu samayn karayo, sidoo kale in uu fursad u haysto in uu xalliyo khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee kursigani kula loolamaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta muddaxileedkiisa sharcigaa 3 maalin oo keliya ayaa uga harsan, mana jirta wax markaasi xal aha oo uu hayo ama wax markaasi hanaan wadar ogol aha oo doorashooyin lagu qaban karayo. Sidoo kale ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud shalay marka uu joogay Farmaajo waxa uu ahaa ninkii horkacayay ee gadhwadeenka ka ahaa banaanbaxyadii waaweynaa ee rabshadaha watay ee 2021 ilaa bilowgii 2022 magaalada Muqdisho ay ka dhacayay. Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay isaga la saxsanaa ayaa maanta la khaldan, waxa ayna noqdeen muuqaaladiisa kuwo si weyn markaasi loo daawado loona xasuusiyey wixii isaga shalay uu samaynayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajose muxuu sameeyey maanta uu khalad ku socdo ninka la yidhahda Xasan Farmaajona uu yahay nin kula loolamaya kursigan oo doonaya in mar kale isaga uu qabto xilka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya? Intiina faahfaahinta kale u gudagelin, ninkan aan idiin fasixi doono waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waktiguna waa shalay, xilligaasina waxaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidan ayuu lahaa Xasan.
Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysaa waa khalad. Laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad ahoo walaalkiis ah, walaashiis ah, Inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fiirso. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogaaw. Haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaanku raha, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalkii weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta, berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayna dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayadaa la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano.
Waayahay, kaas aad arkaysaan waa madaxweynaha haatan laga kari la'yahay. War wax hal ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba xal u ah keen oo dadka heshiisii. Shalayna isaga ayaa sidan u hadlayey oo waxa uu la yaabanaa Farmaajo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markan iyo haatan iyo wixii ka dambeeya waxaad moodaa in tallaabooyin culculus uu qaadi doono, isla markaana uusan ka yeeli doonin ama uusan aqbali doonin 15-ka May wixii ka dambeeya in uu ninkani sii joogo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi waxa uu doonayaa in halkani la dhaafiyo. Wixii shalay isaga uu ka diiday kama yeeli doono ayuu leeyahay. Shalay kulan gaar ah ayuu la qaatay Farmaajo diblomaasiyiinta Maraykanka ee markaasi Muqdisho jooga. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan markaasi la yeeshay kusimaha safiirka Maraykanka ee markaasi xerada Xalane fadhiya iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo heer caalami ah, kuwaas oo uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka. Sidoo kale wararkaynu helayna ayaa waxay sheegayaan Farmaajo inuu Maraykanka u sheegay in musharaxiinta mucaaradka aysan aqbali doonin doorasho hal dhinaca, islamarkaana haddii aan heshiis siyaasadeed la gaarin ka hor 15-ka May ay adkaan doonto in doorashada lagu maamulo is-afgarad. Farmaajo ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dowladda Maraykanka taageerada iyo dadaalada ay ka wado xalinta Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Soomaaliya ay wajahaysa xiisad siyaasadeed iyo walaac laga qabo khilaaf ka dhasha doorashooyinka iyo heshiisyada siyaasadeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulankan isaga ayaa codsaday lana kulmay xubnaha dowladda Maraykanka u jooga dalka Soomaaliya. Xerada Xalane ayuu kulankaasina ka dhacay. Farmaajo si dhow ayuu markaasi xiriir ula leeyahay Maraykanka, aad ayayna markaasi ula shaqeeyaan laftigooda. Haddaba arrimo kale oo xasaasi ah oo aan la soo bandhigin ayuu la qaatay Waxa uuna markani ka shaqaynayaa Farmaajo in marka 15-ka May la gaadho isaga uu seefta galka kala baxo. Waxa uuna muujiyey, dadkana tusay iyo caalamkaba inuu sharci yaqaan yahay una hoggaansamayo mandate-ka markaasi uu haysto ninka la yidhahda Xasan. Intaasoo dhanna uu u aamusnaa. Ku dhowaad hal sano ayuu haatan joogaa ninka la yidhaahdo Farmaajo magaalada Muqdisho. Hal maalina isku soo baxya iyo hadallo qallafsan ma uusan ku dhihin Xasan Sheekh Maxamuud. Aamuska ayuuna ugu dadaalay, laakiin 15-ka May uu sugayey 3 maalin ayaa ka laaban. 3 maalin iyo wixii ka dambeeyana waxa dhaca ayaa la arki doonaa iyo weliba tallaabooyinka uu qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisii ugu dambeysay ee markaasi uu kaga hadlayay xaalka siyaasadeed ee dalka iyo fariintii cuslayd ee uu u diray Xasan Sheekh Maxamuudna sidan ayay ahayd.
Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku idhi, dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah, yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin. Ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma ah. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo: "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo ununahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member state-ka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen. Waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaye. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhi: "Haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno." Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saartay. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa seexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga."
Waxay raalli ka yihiin kala shaqee. Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan seynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda way. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaya ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo.
Inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan. Qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.